Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ka tirsan xildhibaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, kaasi oo xambaarsan aragtida Soomaali weyn. Waxaana uu si mugle uga qayb qaatay xiisadda magaalada Laascaanood iyo mashruuca Somaliland in laga dhigo meel nabadgelyada ka caagan.
Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aad si gaara u tilmaamo halganka qaybtii uu ka qaatay Caliyare Cali, oo aan leeyahay waxaad muujisay runtii aragti dheeri. Waxaanan qabaa in dadka deegaankani ku hayaan abaalka in badan oo huruday ama aan dareensanayn dhibka halkan ka jiray. Soo bandhigiddii aad soo bandhigtay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Xildhibaankan oo ay xukuumaddu sii ogeyd kana soo baxay xisbiga Waddani ayaa markii uu is-sharaxayay la xidhay. Waxaana ay arrintani ku xidhiidhsanayd inuu midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo, taasi oo ka hortag looga dhigayay. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa qorshayaasha Somaliland looga soo horjeedo ee uu ku kacay xildhibaankan iyo sooyaalkiisa siyaasadeed. Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka soo jeedaa waddanka Soomaaliya. Waxaana uu xidhiidh qoto dheer la lahaa xukuumaddii tan hadda joogta ka horraysay, isaga oo si weyn ugu dhex milnaa siyaasadda waddankaasi. Muster Qaasim ayaa waxa uu si joogto ah uga soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada dhul ahaaneed ee Somaliland, isaga oo in muddo ah arrintaasi u xusulduubayay. Hase yeeshee mashruuca Somaliland in laga dhigo meel nabadgelyada ka caagan ayuu markii ugu horraysay qayb ka noqday, isaga oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iska soo sharaxay. Xukuumadda Somaliland ayaa si arrintaasi ka soo horjeesatay oo xabsiga u taxaabtay. Arrintani oo si hoose loo dhammeeyey, heshiisyana lagu kala saxeexday, ayaa xukuumadda Somaliland ugu dambayntii ay oggolaatay xildhibaan Qaasim inuu noqdo musharax ka loolamaya xisbiga Waddani. Hase yeeshee waxaa jiray rag fara ku tiris ah kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo lacagihii ugu badnaa ay Soomaaliya markaasi ku bixinaysay inay soo baxaan. Xildhibaankan ayaana kow ka ahaa, waxaana uu ahaa xambaareyaasha aragtida siyaasiyiinta ka soo horjeeda Somaliland jiritaankeeda. Ugu dambayntii Muster Qaasim iyo mudaneyaal kale ayaa codka kalsoonida ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siiyeen iyaga oo u doortay mudaneyaasha golaha wakiilada ah ee Somaliland, kuwaasi oo ay ku dadaalayeen inay dhallinyaro dardargeliya qorshayaasha iyo nidaamka dowladda doortaan. Hase yeeshee lama mahadin doorashadii degdega ahayd ee dhallinyarada faraha badan ay ku xusheen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay xambaareen markii dambe mashaariic ka dhan ah nabadgelyada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaankani oo ku shaqaynayay siyaasadda xisbiga Waddani iyo qorshihiisii uu xambaarsanaa ayaa waxa uu ka qayb qaatay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay isku qoorqabsadeen oo jaanta isla heleen Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa horfadhiyihii golahaasi, sidoo kalena xambaarsanaa mashruuca Somaliland in laga dhigo goob nabadgelyada ka caagan. Xildhibaanka kan oo kow ka ah xildhibaanada Somaliland sida gaarka ah isha ugu hayso aragtidii Soomaaliyana aan ilaa iyo hadda ka xuubsiiban aaminsan, ayaa waxa uu ka mid yahay ragga daaha dabadiisa ku jira ee Soomaaliya uga dhex ololeynaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo uu u dhaartay midnimada wadajirka ah iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ilaalin doono. Warbixinaheenna soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa mudaneyaal kale oo ka dhan ah Somaliland jiritaankeeda kana tirsan golaha wakiilada ee Somaliland.
Qaasim Aadan Salebaan ee ka mid ahaa golaha deegaanka ee markaas idinku aad codkiina siinayseen, arrinkaasi wax uu ka dhahay miyaa jirto?
Qaasin wallahi ilaa hadeertan TV isku hadlaan ma arkin ani, TV kama soo adin ilaa hadeertaan noo waa aamusay, waa garan la'aanay. Ma hoos bay wax ka siiyaan Somaliland on waa on arrinkaa noo de noo de faham la'aanay. Ninkii on de olaaleen oo noo de ordeen oo adeeda ono dad u taagneen, haddii ilaahay hadeertan soo saare, hadeerna usina waa ku hadli waay. Shacabka maxaa loo ogolayaa? Ma shacabka maxaa wax loo sheegi waay? Hadda ilaa hadeertan noo de waa dhihi waay.
Gurigaadayna kugu
Gurigeela u imaanay inta codanta oo socotana baagamunda waayo, haddii magangelyo heleysiin oo meel niilu qabsanaynin oo ku rafaadaynin oo sharaf meesha ku maraysiin oo codan intaasaan gaarsiisanayay. Haddana wax nool soo sharaf male, waa nool soo dad badan baa xiran, rafaad iyo rasi ku jira. Hadda ilaa haddaba naga dambeeyaan noo xiran yahay. Carruurteygii iyo xaaskaygii meel aan ku sheega ma laha.
Bal ka waran, maadaama doorashadii aad ka qayb qaadanaysay, xisbigii adigoo markaa aad dooranaysay, jawaab ma ka hesheen oo ma idiin hadleen?
Wax aynu soo hadleen ma laha.